Dhallinyaradani oo la deegaan ah maayirka magaalada Berbera iyo murashax Aadan Cismaan oo ah murashax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ayaa sheegay dhallinyaradanu inay markii hore siyaasad ahaan kasoo horjeedeen in ay taageeraan murashaxiintani isku sidkan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa maayirka magaalada Berbera iyo murashax Aadan Cismaan, balse waxay xafladani ka sheegeen iminka wixii ka dambeeya inay qaateen mowqif ah inay la shaqeeyaan.
Shaaciyey xildhibaannimadoodii Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo Aadan Cismaan Xarbi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhaweynaynaa dhallinyaradii nooga timi gobolka Hargeysa oo uu hogaaminayo Axmed Keyse. Dulucdeeda iyo maxay tahay hadafkeeda isagaa aada inagu faahfaahin doona.
Inaan beesh reer Sahal oo dhan, reer Sahal iyo Gaashaanbuur aanu midayno, annagoo ah dhallinyartii reer Hargeysa. Ka hor waxaanu ku jirnay inaanu mabdaayo meelo wadooyin yaroo qalqalooca aan marno, laakiinse waxaanu maanta garanay inaanu midnimada reerku ay tahay mid muhiima runtii. Anaga maanta halkaa safarka u soo galnay. Waxaase leeyahay qolo aan hore ugu jiray taageerayaashii Sucaad baanu ka mid ahayn, laakiin maanta waxaanu garanay inaanu raacno halka uu reerku maray oo ah in go'aanku soo saaray oo aynu labada xildhibaan ee maanta ina hor jooga ama garbahayga jooga uu soo saareen. Marka labadaaba inaan anugu ku aqbalnaa ayaa ah talada reerku soo saaray. Dhammaanteedna waan isku ayiidsanahay inaanu raacno. Waxaanu markhaati furaynaa in talada reerku soo gooyay ay tahay ta lagu maalayo ama guul lagu maalayo. Sidoo kale waxaan leeyahay, waxaan ogaaday oo kale intii aan ku dhex jiray taageerayaasha aan hore ugu jiri jiray, weliba guddoomiyaha aanu ahaa Hargeysa, in ay jiraan waxyaabo ficiltama runtii u dhexeeya taageerayaasha iyo cid kale. Marka waxaan isla garanay anagu inaanu anagu ka noqono dhalinyarta midaynaysa reerka ama leaderska unitiska ku baaqaya. Dadka kale nagu dabadayanaya ama nagu soo biirayana waanu soo dhaweynaynaa runtii. Tan waa noo farxad runtii.
Iyo isku xidhka odayaasha, dhalinyarta iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu waxay daba fadhiisataa odayaasha. Awooddoodan odaynimada haddii la qof oday baana horkacaya, odaybaa sana odhanaya. Dee dhalinyarta haddii hal qof uu maanta qof kale wax soo gaadhsiiyo, dee laba dhalinyara ma kala gurayso, laakiin odaybaa kala guraya. Wixii ay odayaal go'aamiyaan waa waxay bulshadu go'aamisay. Si buuxda waxaan u taageersanay odayaasha haddaan dhahayn cududa dhalinyarta. Midnimadayada iyo awooddeeduna waa waxa ay ka muuqato odayaasha iyo koofiyaddan hogaaminaysa iyo cumaamaddeena.
Tiim Hargeysa run ahaantii waxaan ahayn gruubka Sucaad Carmiya Odawaa la socday markii hore, oo markii dantooda gartee inay Sucaad dee danta reerka ama danaha kale aan ku faa'iido helaynin. Marka waxaan go'aansanay midnimadii reerka iyo taladii reerkay gooyaan inaanu raacno, taasoo ah meesha odayaasha maraan inaanu marno anaguna, taasaanu go'aansanay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Cali Cumar, waxaan ka socdaa caasimadda Hargeysa. Horta dee hadal badan haama buuxsho, wax walba waa la soo yidhi. Hadal badan haama buuxsho, wax walba waa la soo yidhi. Anuu takeliya teen maanta odhanaya waxa weeji, horta waa la wada ogyahay Cabdishakuur wuxuu guday iyo wuxuu qabtayba wataa dee magaaladii Berbera ifisa. Waxaan leeyahay dhigiisa kale Aadan isna dee halkaa uu Cabdishakuur gaarsiiyey meel ka fogba isna uu gaarsiin doonaa. Waxaan leeyahay labada musharax ee u sharaxan jagada xildhibaannimo waynan u hurnaa hiil iyo hooba.
Raxiim. Runtii habeenkana caawa waa habeen boqoran, waa habeen aad iyo aad u qaaliya. Haddaanu nahay dhallinyarada Sahal iyo Gaashaanbuur, guud ahaan adduunka meel kastoy kala joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaanu taageero buuxda oo hiil iyo hooba aan la garab taaganay xildhibaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xildhibaan aad.
In la isjijiito oo ama arrimo noocaasi jiraan oo reerka kala burburiyo waxaas imaadaana waxay ku keenaysaa sidii tii hore inagu dhacday. Waxaa la yidhi qofka muslimka laba meelood laguma wada qaniino.
Hal meel god, laba god laguma wada qanino. Hal god haddii lagugu qanino, kadamba waad garanaysaa. Marka maxalushaahidkana dadkaa furfuran doonaa.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo Aadan Cismaan oo ah murashax u tartami doona doorashooyinka golayaasha wakiilada dhalin ayaa si isku mida uga mahad celiyey in ay u soo noqdaan fikirkooda, islamarkaasina ay taageeraan, waxaanay uga mahadnaqeen in ay isku siyaasad noqdaan.
Waa intaa inta tulimada laisugu yahay. Marka idinkoo aqoon-yahana oo mutacalimiina oo maanta wakhtigeedii maraya, maadaamaad ku tutunsateen inaydu halka ay reerku maraan aad dhammaantiin wada martaan, aad aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ma tihiin dhalinyartii loo sheegi lahaa ama loo mahmaahaya la odhan lahaa waxaad ka timi halkan, waxaad timi halkan. Ma tihid, waxaad tahay qof garanaya oo garaad leh oo arka, indhihiisa ku arka meesha aynu soconnayo, waxaynu qabsanayno, waxaynu wax ku noqonaynaa, waxaynu horumar ku gaadhaynaa, waxaynu dadka inoogu aayayaan in inagu aynu ahaano dad. Markeedii horeba dadka way ka duwannahay, dadkan deegaankan ama dadkan magacan Isaaq sheegta waynu ka duwannahay. Waxaynu kaga duwannahay dee 9 caaqil baa iminka soo maro kala dhaxlayo, waa qaranka intaasoo qarni iminka hal caaqilun leh.
Hargeysa iyo Burco inooga timi oo gartay midnimada reerku halka ay tahay iyo in halka ay midnimada reerku tahay ay ku jirto wanaagga reerku. Waxaanan arrintan aynu halgamaynaa ee aynu doonaynaa inaynu gallaano waxa weeye in reerku midoobo. Midnimaduna waxay ku xidhan tahay in dadku isfahmo. Waxaan aada ugu hambalyeynaya dhalinyarada arrintaa kasoo arrintaa reerka ula timi ee sheegtay in halkii ay odayaashu mareen inay tahay halka midnimada reerku taallo. Aad baanaan ugu hambalyeynayaa, waanaan soo dhaweynayaa.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.